Marka aad si guud u eegto khariidadda Bariga Dhexe ku taalla, gaar ahaan labada dal ee deriska Cumaan iyo Imaaraadka Carabta, waxay u muuqdaan xuduudahoodu inay yihiin kuwo dabiici ah oo si caadi isugu dhow. Laakiin haddii aad si qoto dheer u eegto, waxaad ogaan doontaa xog aad kaaga yaabin doonta. Waxaa jira dhul yar oo Cumaani ah, balse gebi ahaanba ku dhex yaalla gudaha waddanka Imaaraadka, waana tuulada Madaxa. Inkasta uu yahay dhul ay leedahay Cumaan, haddana kuma xidhna xuduudka weyn ee waddanka Cumaan. Waxaa ku hareeraysan saddex ka mid ah magaalooyinka Imaaraadka Carabta sida Sharjah, Fujairah iyo Ras Al Khayma. Waxaana lagu qiyaasaa in dadka ku nool ay yihiin ilaa 3000 oo qof. Xuduudaha Cumaan iyo Imaaraadka marka aad si dhow u eegto waxay la mid yihiin xuduudaha u dhexeeya Isbayn iyo Faransiiska. Gudaha Faransiiska waxaa ku yaalla magaalo yar oo Isbaanish ah oo go'doon ugu jirta dalka Faransiiska, waana magaalada Laliiviya. Waxaana ku nool qiyaastii dad gaaraya 1500 oo qof oo Isbayn u dhashay. Waana muuqaal juquraafiyeed oo cajiiba, laakiin sheekada Madaxa ayaa aad uga yaab badanta Isbayn iyo Faransiiska. Madaxa waxay qiyaastii 30 kilomitir u jirtaa dhulka kale ee Cumaan, waxayna hoos timaadaa gobolka Musandam oo isnaha dhul Cumaani ah balse ka go'doonsan dhulka kale ee Cumaan. Musandam ma aha dhul ku dhex yaalla Imaaraadka sida Madaxa, laakiin wuxuu ku yaallaa meel u dhaxaysa dhulka Imaaraadka. Haddaba bal qiyaas haddii aad tahay qof ku nool Madaxa oo aad rabto inaad u safarto caasimadda Cumaan ee Masqat. Waxaad marka hore ka baxaysaa Madaxa oo dhul Cumaani ah, waxaadna dhex mari doontaa Imaaraadka Carabta ilaa aad gaarto Musandam oo sidoo kale ah dhul Cumaani ah. Haddana mar kale waxaad dhex mari doontaa Imaaraadka, kadibna waxaad dib ugu noqonaysaa Cumaan si aad ugu dambayn u gaarto caasimadda Cumaan ee Masqat. Balse nasiib wanaag, muwaadiniinta Cumaan iyo Imaaraadku uma baahna fiisooyin marka ay labada waddan u kala gooshayaan. Baasaboor Cumaani ah ama Imaaraadi ah ayaa ku filan in qofku iskaga gudbo labada waddan. Intaas waxaa dheer oo weliba yaab leh, gudaha Madha oo dhul Cumaani ah waxaa ku dhex yaala dhul kale oo si buuxda uga tirsan Imaaraadka Carabta, waxaana la yidhaahdaa Naxwa. Waa tuulo ka tirsan Sharjah, taasoo iyaduna si buuxda ugu dhex taalla Madha. Sannadkii 1971dii waxaa si rasmi ah loo aasaasay dowladnimada Imaaraadka Carabta. Ka hor, dhulkaas wuxuu hoos iman jiray xukunkii boqortooyada Ingiriiska, waxaana gobollada kala maamuli jiray madax dhaqameedyo kala duwan oo la odhan jiray Saaxil Cusmaan. Sannadkii 1966dii hogaamiyihii Abu Dhabi Sheekh Sayid bin Suldaan Al Nahyaan wuxuu bilaabay dadaal uu ku midaynayo dhulka Imaaraadka si uga ilaaliyo burbur siyaasadeed oo soo wajaha mustaqbalka, maadaama dhulkaasi uu qani ku ahaa saliidda. Waxaa la qabtay afti lagu ogaanayo dadka deegaanka, gaar ahaan labadan magaalo, dalka ay doorbidaan. Odayaasha Madha waxay doorteen inay ka mid noqdaan Cumaan, halka odayaasha Naxwa ay doorteen inay ka mid noqdaan Imaaraadka, gaar ahaan Sharjah. Tani waxay keentay in xuduudaha qasan ee isku dhex oolka ah in ay sii jiraan ilaa iyo hadda. Gobolka Musandam wuxuu si gaara muhiim ugu ahaa Cumaan sababtoo ah wuxuu ku yaallaa meel istiraatiiji ah, waana marinka Hurmus oo ah marin biyood caalami ah oo muhiim u ah maraakiibta shidaalka qaada. Sidaa darteed Cumaan waxay dadaal xooggan gelisay inay Musandam weli sii ahaato dhulkeeda, inkasta uu ka go'doonsan yahay dalka intiisa kale. Markii Ingiriisku iskaga baxay dhulkaas, Imaaraadku wuxuu noqday dowlad madax bannaan, waxaana madaxweyne loo doortay Sheekh Sayid. Natiijadii waxay noqotay in Madha ay sii ahaato dhul Cumaani ah oo ku dhex yaalla Imaaraadka, halka Musandam ay noqotay gobol gooni ah oo Cumaani ah balse dhul ahaan ka go'an Cumaan. Waa xuduudo aysan siyaasaddu kala jarin, laakiin dadka deegaanka rabitaankooda ku yimid. Reer Madha iyo reer Naxwa, inkasta oo ay laba dal ka kala tirsan yihiin, waxay wadaagaan dhaqan, af, diin iyo xiriir qoys oo qoto dheer.